Muxuu yahay dalabka Xamaas ee ka heshay Israa'iil oo la ogaaday? Xamaas ayaa waxay sheegtay inay heshay jawaabtii rasmiga ahayd ee Israa'iil Sabtigii lasoo dhaafay, taasoo ahayd soo jeedintii ugu dambeysay ee xabad joojinta, sidoo kale daraasaad ay ku sameyn doonto ka hor intaysan jawaabta u gudbin. Sidaasi waxaa sheegay ku-xigeenka madaxa kooxda Xamaas oo bayaankan soo saaray, wuxuuna ka dhawaajiyey Xamaas waxay heshay jawaabtii rasmiga ahayd ee Israa'iil 13-kii bisha, halkaasi oo inta badan ay kusoo bandhigeen dhexdhexaadayaasha ayaga loo idmaday ee Masar iyo Qatar. Waxaana bayaankaasi oo ku sheegay jariirada kasoo baxda Qatar ee beeskeedu ama xarunteedu tahay Dooxa, taasoo lagu magacaabo Khaliil Alhaya. Kadib markii inta badan 6dii bil ee lasoo dhaafay Israa'iil dagaal ee kula jirtay ururka Xamaas, gaar ahaan magaalada Gaza, ayaa wadaxaajoodkooda weli waxaanu ahayn mid is afgarad buuxa laga gaarin, iyadoona Xamaas inta badan ay ku adkeysanayso dalabkeeda oo ahaa ama heshiis kasta ee la galayso Israa'iil inuu noqdo mid gabi ahaanba la joojinayo dagaalka ka socda Gaza, taasoo Israa'iil iyaduna ka doorbidayso in dagaalka ama inta badan wadaxaajoodka oo noqdo oo mid si kumeel gaar ah, sidoo kale lasoo deeyo lahaanshayaasha Israa'iil ayagoo laga haysto, gaar ahaan Xamaas hore ee u qafaalatay. Wafdi ka socda Masar ayaa wuxuu booqanayaa dalka Israa'iil, iyadoona ujeedka wafdigaasi uu yahay in mas-uuliyiinta Israa'iil oo la kulmo si halkaasi uu raadiyo qaabka dib loogu soo celin lahaa ama u bilaaban lahaayeen, sidoo kale loo dhammeyn lahaa khilaafka u dhexeeya soo celinta lahaystayaasha ayagu ku haray gacanta Xamaas, kuwaas oo Xamaas hore ay u qafaasheen kadib markii gudaha ay u galeen Xamaas qaar ka mid ah magaalooyinka Israa'iil 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ahaa bilowgii dagaalkii u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil oo dad badan ay ku dhinteen. Mas-uul aan magaciisa la sheegin ayaa waxaa lasoo sheegaya inuu sheegay in Israa'iil ay hayn hindiso cusub, taasoo ay sameyneyso hadda ama qorshe cusub, balse inta badan oo sheegay inay diyaar u tahay inay tixgeliso xabad joojin xadidan, balse aan ahayn mid joogto ah oo waarta, taasoo Israa'iil inta badan ay sheegtay ama oo sheegay mas-uulkan inay ku dooneyso kaliya in la sii daayo 33 heestayaal oo ayagu gacanta ah Xamaas ku haray, kadibna qorshaha ugu muhiimsan Israa'iil ee taasi ay tahay. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa dalka Mareykanka iyo 17 kale oo ka tirsan caalamka, gaar ahaan dalalka inta badan xiiseynaya in la joojiyo dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, ayaa ka codsadeen in guud ahaanba dadka afduubka Xamaas ay u haysato inay sii deyso, taasi kaliya tahay wadada lagu soo afjarayo colaadaha muddada dheer ka socday magaalada Gaza, taasoo u dhexeysa Israa'iil iyo weliba sidoo kale Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas. Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in colaadahaasi ee ka dhalatay xaalad adag oo bini-aadanimo ah, sidaasina ay u sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobey, gaar ahaan kuwoodii ku tacalluqa arrimaha bini-aadanka. Muhiimna tahay inay sheegeen Mareykanku in loo turo shacabka labada dhinacna si ugu dhaqsaha badan ay u joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Xamaas ayaa hore wacad ugu martay inaysan ka laaban doonin cadaadis weliba ee caalamiga ah oo kaga yimaada, balse waxay sheegtay in mar waliba uu furan yahay fikir waliba ama soo jeedin waliba ay tixgelinayaan baahida xuquuqda dalkooda iyo weliba sidoo kale shacabkooda ayago ay xukumaan. Si kastaba ahaatee, waxaa inta badan adkaanayso ama inta badan ay adkeeyeen Xamaas shuruudaha inta badan ay hordhigayaan Israa'iil, waxayna sheegeen in muhiimadu ay tahay ama shuruudahooda ay tahay midii hore ee u sheegeen, kaasi oo Israa'iil ay diiday. Waxayna dhaleeceeyeen Xamaas bayaanada kala duwan ee ay soo saarayaan dalalka ugu horeeya Mareykanka, sida ay sheegeen in inta badan ay la jiraan ama dhanka ah ay jiraan oo ah dhanka Israa'iil, balse dhexdhexaad ka aheena dagaalka ka socda.
Gaza, sida Xamaas ay ka dhawaajiyeen. La taliyaha arrimaha amniga ee qaranka ee Aqalka Cadda ayaa wuxuu sheegay, mas-uulka lagu magacaabo Jack, wuxuu sheegay Jimcihii lasoo dhaafay inay dardar gelinayaan Mareykankana howshaasi oo ka shaqeynayo wadahadalada u dhexeeya ama lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Gaza, kaasoo lagu soo celinayo afduubayaasha Xamaas ee gacanta ay ku hayaan dadka Israa'iilna. Sidoo sheegay in dib lagu celinayo dadkaasi oo inta badan laga afduubay guryahooda, sida mas-uulkaasi oo sheegay, asigoo soo xiganaya saraakiil ka mid ah Israa'iil. Ayaa wuxuu sheegay in Mareykanka mar waliba diyaar u yahay dhexdhexaadinta ama inta badan gacan weyn oo ka geysanayo, sidoo kale loo taageerayo dhexdhexaadayaasha ay ka mid yihiin Masar. Waxaana uu sheegay in fursadii ugu dambeysay lasii doono Xamaas si loo gaaro xabad joojin rasmi ah iyo weliba dagaalkaas uu joogsan lahaa. Waxaana sidoo kale uu sheegay Mareykanka in wadahadaladan muhiim ay u tahay kabaaqitaanka Israa'iil ay baajin doonto duulaanka Israa'iil ay la damacsan tahay inay mar kale ay ku qaado halka lagu magacaabo Rafax, oo hadda gabaad magangelyo u ah ku dhowaad 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi hore ugu soo cararay ciidamada Israa'iil dagaalada kala duwan ama qaraara ee ka dhacay waqooyiga Gaza. Dhinaca kalena, magaalada Rafax ayaa waxaa lasoo sheegaya oo inta badan Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay ka dhigaan sida Gaza. Ayaa hadda waxaa lasoo sheegaya, saraakiisha caafimaad ay sheegayaan in Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan Israa'iil xagga cirka duqeymo ay ka geysteen guri halkaasi ku yaalay, oo la sheegay ugu yaraan in shan ruux ay ku dhinteen, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Dagaalyahanada Xamaas ayaa waxaa inta badan ee gudaha ay u galeen bishii Oktoobar 7deedii, taasi oo ahaa dagaal aan la filayn ay ku dileen in ka badan 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, halka la sheegay in ka badan 200 oo ruux ee hore ay u qafaasheen, kuwaasoo hadda wacd ay ku mareen inay baabi'in doonaan dhammaan inta gacanta ay ku hayaan. Balse inta badan ay muhiim tahay in ay dhexdhexaadayaashu, sida la sheegay, inay soo badbaadiyaan inta hadda gacanta ku hartay ee Xamaas ay hayaan. Waxaana dhanka kale Israa'iil ama beesha caalamku ay sheegeen in in ka badan 34,000 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay dagaalkii 6da bilood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gaza.